Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu guda galno barnaamijkeena ciyaaraha. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester City ayaa ka codsanaya guddoonka Premier League in dib loogu dhigo kulamadooda, maadaama ay ciyaari doonaan FIFA Club World Cup-ka ama koobka kooxaha adduunka ayayna labadani kooxood ee ciyaari doonaan. Marka ma doonayaan kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea bilowga Premier League in ay la kowsadaan. Macnaha waxay doonayaan in ay nasiino ay helaan ciyaartoydooda, laakiin Premier League ayaa ka diiday arrinkaasi, oo labadani kooxood haddii ay bilaabato koob kooxaha adduunka Mareykanka lagu soo ciyaara ay ciyaaraan 13-ka July meelahaas miya ayuu dhammaanayaa. Kadib nasiinada ay heli lahaayeen aad bay u yaraanaysaa. Agosto horaantiisna Premier League wuu bilaabanaa. Marka labadan kooxood arrinkaas ayay codsadeen, laakiin guddoonka Premier League wax dib loo dhiga ama la baajinayo way ay ka diideen. Marka kooxaha Chelsea waxaa la leeyahay nasiino idima taale, hore le ka ciyaaraysay. Marka labadani kooxood arrinkaasay gudbisadeen, kadibna waa laga soo biyo diiday, sida hadda xogta aynu ku helayno Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaynu eegi doonaa kooxaha Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waynu ognahay toddobaadkani in labadan kooxood ee aad isku wajaheen. Arrinta la yaab kale ayaa ah ciyaaryahanka Myles Lewis. Ninkani wuxuu u sameynaya inaba caadi maahan. Kulanka Manchester City bandhiga uu sameeyey 18 jirkani waa bandhig lala yaabay. Waxa uu sameeyey gool aad u qurux badan ayuu dhaliyey, waxa uu sameeyey kubado fiican ayuu soo bandhigay, difaaciisa aad buu u fiicnaa, xawaarihiis waa uu fiicnaa, xitaa Haaland ayuu ka xanaajiyey celebrationkiisa. Si kasta ayuuna ninkani tan iyo December waxaa la leeyahay ninkani kulamada ugu dambeeya asiga wuu kusoo bilaabanayay la ciyaaryahankani. Marka bandhiga uu sameynaya ninkani ee hor u socodkiisa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Arsenal waa xidig anfici doono ayuuna noqon doonaa ciyaaryahanka Myles Lewis. Asigoo dambeed bidix haddana ka ciyaaraya ayuu haddana waxa waaye goolna dhalinaya, caawinaya, xitaa ka yaabsaday xidigaha kooxda Manchester City, haba uu horeeya ninkii Erling Haaland ahaa. Marka celebrationkii Haaland uu ku sameeyey ama uu ka koobiyey ayaana ninkani hadda isku soo shaac bixiyey ayaa lagu leeyahay, macnaha caan ayuuna ku noqday xidigani. Marka Arteta xidig fiican ayaa u soo baxay oo wiil oo banaankiisa ku dhacay ayuuna hadda helay ayaana lagu leeyahay ninkani. Marka bandhigiis inaba caadi ma ahan ciyaaryahanka lagu magacaabo Myles Lewis. Marka Arsenal xidig ayaan u soo baxay sida hadda xogta aynu ugu jeedno, shabakada Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, ninkii lagu magacaabo ninkii Jamie Carragher ahaa oo hore Liverpool ugu soo ciyaarayay, waxa uu leeyahay waxaa jiro ciyaaryahan aan loo heysin oo Liverpool ka dhex muuqdo, macnaha bandhigiisna aad u fiican. Haddana markii loo eego waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka ay jecel yihiin ee ugu weyn Liverpoolna ma ahan. Macnaha ciyaaryahankani waa Dominic Szoboszlai, waa bandhig fiican ayuu sameeyaa xilli Liverpool oo xagaagii hore 70 milyan ay kusoo qaateen oo kooxda RB Leipzig ay kaga soo qaateen. Haddana bandhig fiican ayuu xagaagii hore sameeyey, goolal badan oo uu dhalinaya. Markii loo eego xagaagan hadda wuxuu ciyaaraa, markii loo eegabo nin joker camal ah ayuu ciyaaraa Szoboszlai. Boos toos ah ma ciyaaro, lambarka 10aadna waa la leeyahay, laakiin lambarka 10aadna toos uma ciyaaro, khadka dhex ayuu soo galaa, garbaha wuu ku ciyaaraa, meel uusan ka ciyaarin malahan, joker ayuu ka ciyaaraa. Marka waa nin aan loo haysin haddana kooxda kubadda cagta Liverpool ka dhex muuqdo ayuuna leeyahay ciyaaryahankan. Macnaha mudnaantiisa ma haysta ayaana lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Szoboszlai. Idinka taa ma qabtiin? Ninkani Slot sida uu u yimaaday booshinkiisa wuu qalday miyaad isleedihiin, mise ninkan hadda loo oo macnaha bandhig fiican oo ku raaxaysana ayuu ku jiraa ayaa isleedihiin? Bal aragtidiina ee ka dhiibta. Jamie Carragher sidaas ayuuna leeyahay, waa geesi aan loo haysin ayuuna leeyahay ciyaaryahankani, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester United, macalinkooda Ruben Amorim, ninka isla weyn, waxaa la leeyahay Gary Neville wuxuu leeyahay ninkani qalad ayay ku ahayd in labada ciyaartoy uu micnaha keed ka dhigay kulankii ugu dambeeyay toddobaadka. Waa Rasmus Højlund iyo Joshua Zirkzee. Labadan ciyaartoy adoo wareersaneed oo horu wareer u qabtay, haddana labadii weeryahan oo midkood waxaad ka heli lahayd inaad keed ka dhigto oo ninkii magaciisa asiga kii Kobbie Mainoo aa number 9 fals aa ka dhigatid.
Taas qalad ayay ku ahayd ayuuna leeyahay. Ciyaartooydani haddaad neceb tahay xitaa ma ahayn ayuuna leeyahay inaad keed dhigto. Manchester qorshood aad buu u xun yahay. Amorim waxaan ka baqayaaba inuusan seasonka sii calafsaninoo laga ceerin doono ayaaba maleynayaa, sababtoo ah ninkaani Manchester United kulamadii ugu dambeeyey oo asiga leeliyeyba waxaa laga badiyey 7 kulan miyaa. Old Trafford ayaaba 5 kulan laga badiyeyba ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Haddana haba kuu sii xumaatay toddobaadkan labadii ciyaartooy oo keedka sii dhigay markay imaadeen xoogo performance fiican sameeyeen, waa mar lagu kala tegay ayay ahayd. Marka qaladka ugu weynaa hadda asiga ayaa galay ayuuna leeyahay Jimmy. Ninka lagu magacaabo Gary Neville ayaana arrinkaasi leeyahay waa go'aankii ugu xumaa uu qaatay ayuuna noqday labada ciyaartooy inuu keed geliyay, first number 9 Kobbie Mainoo uu ka dhigtay, asigoo ciyaartooydii uusan ciyaartooydii heli karinna keedka iska dhigay, kuwa aan heli karin kuwana iska fasaxay Rashford oo kale. Marka go'aanka uu qaadana waa go'aan aad u xun ayuuna uu leeyahay sida ay wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Chelsea way ay u dirtay ayaa lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix oo hadda ku biiray kooxda kubadda cagta ee kooxda kubadda cagta AC Milan ayuu qaab amaaha ugu biiray. Marka ma aysan ahayn Chelsea in ciyaaryahankan in ay fasaxaan ayuuna leeyahay, inay fasaxaan ma aysan ahayn, inkastoo ninkani fursad uu heli waayey kooxda kubadda cagta Chelsea uu Palmer ka hore, haddana ma aysan fiicneen ninkan inay sii haystaan ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ku fiicneed. Inkastoo kulankii Palmer ee ugu dambeeyey loo baahday in la bedelay Joao Felix camal xilligaas waa anfici lahaa, haddana inkastoo ay haystaan Christopher Nkunku, haddana waxay isdhaheen bal Felix iska fasaxa, 6 bilood waxa weeye ma ahan. Haddana kooxda kubadda cagta ee Chelsea keliya kuma filnaan karo Cole Palmer, ninkan wuu dhaawacmi karaa, kulamada qaar way ka wareeri kartaa sida kulankii ugu dambeeyay oo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ninkaani maxaa la leeyahay Palmer kulamada kulankii waa la bedelay, ciyaaryahan kale ayaa lagu bedelay. Haddana Joao Felix hadduu u joogi lahaa waa u fiicnaan lahaa, inkastoo ninkaani fursad uu rabay inuu helo keed uusan u baahneen, sidaas darteed ayay Chelsea u fasaxeen kaas, sidaas darteed ayuuna AC Milan ugu dhaqaaqa. Ma aysan ahayn ayaa lagu leeyahay Chelsea in ay fasaxaan, inkastoo ciyaaryahanka codsaday sida hadda xogta ayna ku heleyno. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lacaga qasradeeda soo gelaya oo ah ciyaaryahaankii Manchester City ee iibsadeen Nico Gonzalez. Waxaa lagu leeyahay Barcelona ayaana lacaga helaysa oo ilaa 8 milyan oo lacaga ah, 25 milyan meelahaas ayaa la, laakiin arrinkaas ma jiro sida hadda la leeyahay. Barcelona ninkan haddii mustaqbalka kooxda Porto ay iibiso lacaga ayay ku lahaayeen, sababtoo akademikada Barcelona ayuu ka yimid ciyaaryahankani. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda Barcelona ayaa ciyaaryahankani ee qaadatay hadda, Manchester City ay qaadatay, lacaga ayaa hadda qasnadeeda soo galeen, xilli xitaa warar sheegayo been abuur ayaa jira in Barcelona isku dayday inay dib u soo celiso, laakiin ma aysan ahayn ayaa lagu leeyahay, arrinkaas ma aysan jirin. Manchester City ayaa xidigan deadline day qaadatay, lacagaha Porto ay qaadatayna 25% ama 20% Barcelona ayaa ku leh lacagahani sida hadda xogta aynu ku helin Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaartooydooda, ciyaartooy badan oo kooxda Manchester United usoo ciyaareen ayaana albaabka ka degeen tan iyo kooxda kubadda cagta Manchester United sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa ku jireen kuwo aad u waaweyn oo hadda waxaa soo raacay ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, asigoo kooxda Manchester United wax badan usoo ciyaaray haddana kooxda laga saaray. Waxaa ka mid ah xidigo badan oo hadda Manchester United aysan ku sugneen, David De Gea oo kale si xun ayuu Manchester ugu tagay. Ciyaaryahanka Fernandes la dhahayo kale Manchester Academicadeeda ayuu kasoo baxay, Benfica ayuu ku raaxaysanayaa. McTominay oo kale kooxdaas u baahnaagtay, Ronaldo oo kale, Smalling oo kale, ninkii lagu magacaabo Anthony Elanga. Haddana meeshani waxaa kusoo biiray Marcus Rashford xilli ayna horey uunu eegeen Jadon Sancho xitaa inuu meeshani uu ka tegay. Marka isku dhac ciyaartooydan macallimiinta iyo qaarkoodii Manchester ciyaartooy iyo aamin weysi ayaa meeshani ku jira oo kooxda ay iskaga tageen, oo qalad weyn kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku ahayd inay xidigahani ay fasaxaan. Laakiin si kastay tahay maamulka Manchester United ayaa sidaas u shaqeeyay in xidigaha ay iska fasaxeen, qalad ayayna ku ahayd ayaa hadda lagu leeyahay sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale waxaa la soo qaatay kooxaha Premier League kuwooda Big Six-ka ayaana waxaa la soo qaatay lacagaha suuqa ay ku bixiyeen bishani Janaayo, xilli kooxo aad u waaweyn ee suuqani ee la galeen, laakiin Manchester City ayaa ah Kooxda lacagaha ugu faraha badan suuqa ay ku bixiyeen, xidigo badan ay soo qaateen, haddii uu ahaa lahaa Cumar Marmoush, Cabduqaadir Khusanov, Gonzales iyo xidigo badan ayay soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Lacago badanna way ay ku soo qaateen ayaana lagu leeyahay. Markii loo eego marka suuqa kala iibsiga, maadaama Manchester City lacago badan ay ku bixisay, marka waxaa la soo qaatay kooxaha Big Six tan iyo 2016-kii. Waatee marka kooxda lacagaha ugu faraha badan suuqa ku bixisay, lacagaha ugu badanna faa'iide ahaan ciyaartooyda ay iska iibiyaan lacagaha ay ku heleen ayaana soo qaadan doonaa. Kooxda kubadda cagta kooxaha Big Six-ka keliya ayaana soo qaadan doonaa tan iyo 2016-kii net spendiga ay ka heleen. Manchester United ayaa ah kooxda lacagaha ugu badan ku bixisay tan 2016-kii suuqa, 1.37 bilyan ayayna ku bixiyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United-ka. Waxaa lacaga ahaan income soo galay 371 milyan, laakiin net spendiga oo minus ku noqonayo waa 1 bilyan oo khasaara ayay kooxdani ay ku jirtaa. Chelsea oo kale sidoo kale waa ujeediin, 1.97 bilyan ay bixiyeen, 1.13 bilyan income soo galay, 836 milyan minus ayaa ku taagan. Manchester City 695 milyan ayaa ku taagan tan 2016-kii, 1.406 bilyan, 46 bilyan ayay ku bixiyeen, suspendiga soo gala waatana. Arsenal oo kale intaan iyadan ay haysataa. Marka kooxahani lacagaha ay suuq ku bixiyeen iyo markii loo eega lacagaha income-ka soo galay marka la kala jaray, Liverpool ayaa ah kooxda lacaga intaas ee minus ku taagan, maana inta kale qarashaad badan ayayna bixiyeen tan iyo 2016-kii ayaana la soo qaadanaa. Marka kooxaha Premier League intaan ayayna suuq ay ku qarash gareeyeen tan iyo 2016-ka. Kooxda ugu badanna waa Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Aragtidiina ka dhiibtaa. Xidiga badan ayay la soo wareegeen isla bishaana kooxda Manchester Unitedna xidiga ayay soo qaateen iyo Manchester City guud ahaan. Marka tan iyo 2016-kii lacagaha ay ku bixiyeen ayayna kuwaas ahaayeen, iyo income-ka soo galay iyo minuska ku taagan ayayna kuwaas ahaayeen. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu leeyahay seasonka dambe ayayna qorshooda u dhigteen in suuqa ay geli doonaan, ay ciyaartoy ay la soo wareegi doonaan. Xilli Kai Havertz adduun aan lagu dhaqan karin, Arteta wuxuu ballan qaaday xagaaga dambe in xidiga badan uu keensan doono kooxdiisa ah. Waxa uu doorbidayaa inuu keensan doono Ollie Watkins ayaa ilgaar lagu hayaa in Arsenal ay soo qaadan doonto xagaaga dambe, xilli hadda kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay suuqan ay ku guuldareysteen inay weeryahan soo qaataan, waxayna doonayaan inay xagaaga dambe isku dayaan Ollie Watkins in ay keenstaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Iyo xidiga badan ayaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee baadigoob ay ugu jiraan sida ay ku soo qaadan lahaayeen, sida wararka ay leeyihiin. Sidoo kale suuqa iibsiga waxyaaba ka dhaca waxaa Manchester City ayaa noqotay kooxda lacagaha ugu badan suuqa Premier League ay ku bixiyeen, xilli kooxda Manchester City 19-ka kooxood Premier League iyada markii loo eego lacagta ugu badan suuqa iyada ayaa ku bixisay. Kooxda Manchester City 616 milyan oo lacaga ayay suuqa ku bixiyeen. Kooxaha Premier League lacagaha ay suuq ku bixiyeen bishan Janaayo marka la isku darana waa 213 milyan. Marka Manchester City ayaa ka badnaatay kooxaha Premier League lacagaha ugu badan ee suuqa ay ku bixiyeen, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Deadline Day intii lagu guda jiray, Pep Guardiola ayaa isku dayay inuu la soo wareego Sergio Busquets, hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu macalin u soo ahaa. Xilliga Deadline Day ayaa laga hadlayaa, xiddigan ayuu soo qaaday rabay kooxda Manchester City. Macalinkood Pep Guardiola oo isku dayay 36 jirkan inay qadka dhexe dhanka aan Rodri ay geliyaan, laakiin Busquets ayaana iska diiday ayaana lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Ninkii João Felix ahaa waa la soo bandhigay, lambarka 79aad ayuuna xirtay ciyaaryahankani, AC Milan ayuuna ku biiray, sida hadda Transfer News Live ay soo warinayso. Qodobkan ayaan ugu dambeysiin doonaa. Manchester ayaa aad u xiiseynaysay Paulo Dybala. Roma xagaaga dambe waxay isku dayi doonaan kooxda Manchester United xidigani in ay la soo wareegaan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Roma ciyaaryahankani contractgiisa dhammaan rabo. Inkastoo contract uu saxiixi kara, haddana Manchester United ayaa isku dayi doonto xidigani qaabka ay ku soo qaadan lahaayeen, sida 90 minute ay soo daabacayso. Ugu dambeyn intaan ayaana kusoo koobeyna. Intaan ka bixin, Real Madrid ayaa xaal degdeg u baahan, sababtoo ah xidigo badan ayaa ka dhaawacmeen, sida ninka lagu magacaabo Rudiger ayaa ugu dambeeyey, Militao ayaan ogeyn, Alaba dhaawaciis waan ogeyn. Saddex xidig muhiim ah ayaa ka maqnaa doona kooxda kubadda cagta Madrid kulamada soo aadan, xilli ay haystaan ciyaartoy Raul Asensio iyo Jose Valencia iyo marka xidigihii muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Madrid dhaawacay ayaana soo gaareen, sida hadda wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa guul gaartay, 5-0 Copa del Rey ayay ciyaarayeen. Simeone wiilkiisa ayaa laba gool ku tuurtay iyo Correa iyo Leno iyo Solares, halka Paris Saint-Germain semifinalka ay ciyaareysay PSV, PSG 2-0 ayayna ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Kulamo ayaa jira oo maanta la ciyaari doono. Newcastle iyo Arsenal iyo FA Cup kulankiisa labaad ayay ciyaari doonaan. Haddii Arsenal marka laga badiyo ambareeja ay galaan, Arsenal way ay ku deysay. Dhankani Cup Italy, AC Milan iyo Roma ayaa wada ciyaari doonaan. DFB Pokal Cup Germanna Bayer Leverkusen waa ciyaari doontaa. Kulamadan ayaa jira. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.